Arkaan alcumra, arkaan cumrada intaynaan ku dar waaba hal sadar xajka suuro guud. Markaad halkan ka ambabaxdo meel Yalamlam la yidhaahdo ayaad ka xidhani, dharkaaga cadcadaabaad ka sii diyaarsan Adhisaba, Yalamlam baad xajka ka xidhani. Haddaad dhaaftana Madiinaad ka Jidda, markaa ka Madiinaad ka xidhani, Dilxulayfaad ka xidhani. Halkaa markaad marayso waad xidhatay, soo ma aha? Waxyaalo badan baa xaaraan ka ah, timaha inaad xiirta iyo cidiyaha iyo cadar iyo dumarka la dhaqankiisa, wixaasoo dhan baa xaaraan ka ah. Haye, aayar baad ka degi. Waxaana fiican marka horead xidhanayso inaad cumro aad ku tagto, ood cumro ahaan ku cumraysato, ood aayar iska xalaalowdo, iska joogto. Maalinta sideedaadka ee la yidhaahdo yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waxaa loogu bixiyey waagi hore meel oo mana ayay ahayd Mina, biyaa la sii qaadan jiray. Maalintii cokonaanta loo bixiyey, biyaha haystaba dhici jiray. Maalintii sideedaadkaad xajkii xidhani. Xaggeed ka xidhani? Miiqaadka kuugu dhow baad ka xidhani. Haye, waxaad ka xidhani haddaad doonto maaragtaanay meelaha u dhadhow Maka ayaad ka xidhani. Waxaa tegi Minaa tegi. Sideedaadka xaggee joogtaa? Waxaad joogtaa Minaad joogtaa. Sagaalaadka waxaad imani bacda duhur, Carafaad imani. Haye, habeenka tobnaadka markuu gabolku dhaco waa laga tagaa oo xaggee la tagaa? Musdelifaa la tegi. Maqhribkiina dib baa loo dhigayaa. Maqhribkii cishaayigiibaa halkaa lagu tukanayay, cishaayiga oo qasri ah iyo maqhribkii oo saddexdiisii ah la israacini, jamcu taakhiir. Habeenka halkaasaa la seexani. Aroortu markuu waagu beriyo, dhulkuna caddaado, cadceedduna ayna soo bixin ayaa laga dhaqaaqay. Dadka maaragtaane culculus iyo dadka maaragta dumarkii waxaas waxaa la sii rabaa habeenka lixda dambe markuu habeenku kala barmo way sii tegi karaan, yaan la jiidhina dadka, laakiin xooggan xilligaasay tegi. Xaggee joogtaa markaa? Musdelifaad joogtaa. Carafaad ka timid, Musdelifaa la joogaa. Kadib waa laga imani. Waxaad imani Beytullaahi alxaraamkaad imani, dawaafkii waajibkahaa baad la imani, sacyigii haddaan la imanina aayar baad la imani. Xoolaa haddaad haysay adu gacanta ku haysay aayar baad gowracani, haddii kalena shirkaddaaba gowracaysaba. Waad xiirani ama waad gaabsani. Duhurkii markii la gaadhaad aayar Maka ka amba bixiyo Minaa tegi. Saddexa buurood waa lagu tilmaamaya, ta u weyn meel god ah waad arki doontaaye ayaa 7 dhagax oo kuuskuus ah ayaad ku tuuri. Taa keli ah maalinta tobnaadka la gantaa. Waa habeenkaa markaas habeenkaa markaas waxaad u dheelmani Minaad u dheelmani. Koobiyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadkaba Minaad iyo saddexiyo tobnaadka haddaad awooddo. Saddexiyo tobnaadka waajib adag ma aha, waa iska tegi kartaa. Labadaa habeen, labadaa maalmood, maalin walba duhurkii markii la gaadho saddexda buurood baa min 7 dhagax ku tuurani. Saddexiyo tobnaadka haddaad doontana aayar baad ku darsani. Saddexiyo tobnaadka markaad ka tegi karta ayna waajib kugu ahayn waa markuuna gabolku kugu dhicin. Maalintii labiyo tobnaadka ma tuuratay toddobadii dhagax, saddexdii buuroodba? Gabolku intuuna kugu dhicin waa inaad ka ambabaxdo haddaad rabto inay saddex tobnaadka ayna kugu gaadhin. Amaa gabolku haddii habeenka saddex tobnaadka haddii kugu gaadho, berri waa kugu waajib. Aayar maalinta u dambaysana dawaafulwidaac baad la imani. Wabilaahi tawfiiq, nabaday wadaababixi. Waaba intaaba xajkaa la barto. Arkaanulcumra, arkaanulcumrati, arkaanta cumradu hiya iyadu arkaanulxaji, waa arkaantii xajka un, ila alwuquuf, istaagga Carafo mooyaane oo aayar iyada daqiiqad baad ku samayn kartaa. Laba arrimood bay kaga duwan tahay cumradu xajka. Kow, waxay kaga duwan tahay iyadu de Carafo la istaagiya howlaha male. Laba, waxay kaga duwan tahay iyadu wakhti male. Ilbiriq daqiiqadaa doontaba 5, 10 daqiiqaad ku cumraysan kartaaba. Iyadu waa labeyka allaahuma, labeyka allaahuma cumratan ma tiri, 7 jeer ma wareegtay, 7 jeerna sacyi ma la timid, Safiya dhexdooda ma gaabsatay, ma xiiratay, haluma jar. Waaba intaabay intaas kaga duwan tahay. Wakhti male, Carafo la istaagana male, laakiin waa tartiibin uun. Hal masalo, masala culammadu waxay dhaheen qofka allow xiirka aan timaha lahayn, ilan xajka waxaa waajib ama rukni ah ama waajiba inuu qofku xiirto soma ama gaabsado. Qofkaasi muxuu ku xalaaloobi? Cabdi oolaan maqlay maalin dhoweyd, hebelow anu waan xalaaloobay, adu mays xalaalaysay. Dadka maaragtaan allow xiirka ah Sheekh Mustafa la weydiin buu yidhi qaabkay ku xalaaloobi lahaayeen. Waxay ku xalaaloobi hadda Cabdi afaariiris geli mayne eh. Cabdi waad garanaysaan soo ma aha? Soo Cabdi ma taqaanaan? Waa yahay. Wuxuu ku xalaaloobi qofka alowxiirka ah Mindi buu soo qaadana ama dee baalkii lagu xiranayay buu soo qaaday, kadib buu madaxa marmarini. Qadar wuxuu wadayaa qofka timaha la uu dee timaha iska xiri lahaa ayuu saasu mar way ismarmarin un waaya intaas ku xalaaloobi. Hada billahi towfiiq, sala allahu cala nabiyi sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.